Etoobiya ku xigta Masar.
Kulanti wacan dhammaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kheertiina la socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Iminkaba si toosa aad u daawanaysaan, anigoo Maxamed Cibaar Diiriye ayaa idinla socodsiin doona hadduu Allaha awoodleeda. Caawa kaloo Jimcaha, daawadayaal, waxaad inooga barateen in markaasi aan hawada idiin soo marino barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhinaca caafimaadka oo Dr. Cali Macow Aweys ee Baajiri Xasanaana lasoo koobi karan ha ka siiya isagu marti inoogu ahaa. Barnaamijkaas oo markaasi daawadayaasheeda aan ku siino talooyin iyo markaasi tusaalooyin caafimaad oo la xiriira dhanka caafimaadka, oo markaa uu diyaar inoogu yahay Dr. Cali Macow Aweys iyo weliba sidoo kale isbitaalkiisa Mo Aweys International Hospital, oo labada markaasi inoogu talagalay talooyin iyo tusaalooyin caafimaad oo markaasi aan ku haqabtirno guud ahaanba bulshada meel walba oo ay joogto qeybaheeda kala duwan, si markaasi iyaduna barnaamijkeegaasi quruxda badan ay qayb uga qayb qaataan iyago lafahantoodu. Barnaamijkeegu intiisa badan waxaanu ku qaadanaa sidii caadadaba ahayd ood mar walba markaasi adinkuna aad ku qaadan jirteen dhowr qaybood oo kale ah. Qaybta hore ee markaasi barnaamijka oo aanu kaga hadalno arrimaha la xiriira ee cudurrada ka jira caalamka, haddii ay yihiin COVID iyo weliba sidoo kale waxyaabihii lamidka ahaa ee socday, iyo weliba sidoo kale qaybta dhexe oo markaasi barnaamijka iyaduna aanu ku qaadano mawduuca habeenkaasi aanu ugu talagalnay iyaduna inaanu ka hadalno oo daawadayaasheeda iyaguna ay qayb ka qaataan. Waxaa sidoo kale iyaduna barnaamijka aan ku qaadanaa qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta aan siino markaasi iyaguna daawadayaasheeda oo fursad kala duwan markaasi iyaguna ay u helaan inay barnaamijka ka qayb galaan, oo markaasi wixii aragti iyaguna ay qabaan ay nala wadaagi karaan, sidoo kalena markaa barnaamijka ay nagala qayb qaadan karaan, iyadoo markaasi si toosa adinkuna aad ugu xiran tihiin dhinaca barnaamijka. Daawadayaal, Dr. Cali Macow Aweys wuxuu kasoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay isaguna uu ku sugnaa. Caawa oo Jimcaha ayuu mar kale haddana inala fadhiyaa si uu markaasi usii ambaqaado barnaamijkii xiisaha badnaa ee daawadayaashu markaasi iyaguna ay wada sugayeen, ee toddobaadyadii lasoo dhaafayna si toos markaasi iyagu laftigooda ay uga qayb galayeen ama ay uga qayb qaadanayeen, si markaasi iyaguna ay noola wadaagaan wixii aragti ay qabaan iyo arrimaha kale ee la xiriira ee dhinaca caafimaadka. Wax badan ayuu doctoorka inooga warrami doonaa, gaar ahaana xanuunada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira caalamka, iyo weliba sidoo kale qaybta kale ee markaasi caawa iyaduna aanu soo qaadi doono. Haddaba caawa waxaan soo qaadi doonaa, hadduu Alla idmo, adinkoo ka warramay ama ka warramay ama ka warhayay inaynu ku guda jirnay qaybta weli uurku jirta oo aanu ka hadlaynay toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayaan mar kale caawa waxaan diiradda saari doonaa, hadduu Alla idmo, isla uurku jirtaasi qaybahooda ugu dambeeyo, gaar ahaana dhinaca mindhicirada ayaanu ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan markaasi diiradda saari doonaa bal mindhiciradu awoodda ay leeyihiin iyo weliba sidoo kale qofka bini aadamka jirkiisa markaasi muhiimadda gaarka ay u leeyihiin, iyo weliba sidoo kale sida ay uga qayb qaataan dheefshiidka iyo weliba qaybaha lamidka ah. Xanuunada ku dhaca mindhiciradaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahaan iyaguna waanu soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo inta barnaamijka aynu ku guda jirno, oo waxaad adinkuna ka dhiiban doontaan wixii aragti aad qabtaan, adinkoo sidoo kale weliba nala wadaagi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wixii kale ee su-aale aad qabtaan ee dhinaca cudurrada kala duwan iyaduna la xiriiro, oo barnaamijkayga markaasi iyaduna aanu ku falanqeyn doono ama aanu kusii wadi doono isla arrimahaasi la xiriira dhinaca mindhiciradaasi iyo weliba sidoo kale su-aalaha kale la halmaala iyaguna dhinaca barnaamijka aad uga qayb geli kartaan. Wixii markaasi faahfaahin iyo markaasi tusaalooyin dheeraada ee aad u baahan tahay, dhakhtarka waxaad kala xiriiri kartaa emailka haddaba shaashada kaaga muuqdo ee Mo Aweys International Hospital, oo markaasi adinkuna aragtiyadiina iyo waxyaabaha lamidka aad markaasi inagala qayb geli kartaan, oo markaasi wixii aad rabtaan inaad ka hadashaan aad fursad gaar ah adinkuna u haysataan inaad markaasi iyada nagala qayb qaadataan. Barnaamijka intuu hawada ku jiro sidoo kale waxaa markaasi aad noo soo diri kartaan fariimaha gaarka ah ee dhinaca Facebook, adinkuna aad uga qayb geli kartaan, adinkoo markaasi qof walba aragtidiisa isaguna uu ka dhiiban kara. Mo Aweys International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street, iyadoo markaasi dhinaca Obama ee Mishowga aad u geli doonto, halkaa oo ka arki doonto daar dheer oo markaasi pinki iyo isugu jirta caddaan, taasoo ay ku qoran tahay Mo Aweys International Hospital, halkaa oo markaasi aad kula kulmi kartaan Dr. Mo Aweys International Hospital, oo markaasi isaguna halkaasi qaybtiisa ka qaadan doona. Dhakhaatiir kala duwan ayaa sidoo kale isbitaalka ku sugan, agab caafimaad oo aada u fara badanna markaasi waa uu yaalaa, waana isbitaal qalabaysan oo markaasi level 4 ah, waa level 5 markaasi ku dhow, taasoo markaasi qalabkiisa iyo waxyaabaha kala duwan isaguna ay u dhamaystiran yihiin, isla markaana qof walba isaguna isaga qayb geli karo. Waxaa lagu sameeyaa qaliinada dhallaanka iyo hooyooyinka oo markaasi iyaguna loogu talagalay meel haweenku ay ku umulaan, iyo weliba sidoo kale lagu koriyo carruurta, gaar ahaana carruurta markaasi aan bila dhamaysan ee loogu talagalay in dhalooyinka iyo waxyaabaha lamidka iyaguna la geliyo, iyadoo si gaara markaasi loo eegayo xaaladaha kala duwan ee dhanka hooyada iyo weliba sidoo kale ilmaha yar ee markaasi isagoo halkaasi ku dhashay. Waxaa sidoo kale dhakhtarku uu qaabilayaa.
Bukaan socod iyo bukaan jiif labadaba, iyadoo markaasi sariiro iyo goobo dadku ay ku tukadaan iyo meelo kale oo markaasi ay ku nasan karaan dadka markaasi korjoogtada u ah qofka markaasi xanuunsanaya loogu talagalay ee Mo Aweys International Hospital. Si aan idiin xasuusiyo, waa dabaq ka kooban 12 biyaano, afar ka mid a isbitaalka ayuu markaasi u qalabaysan yahay si markaasi loo dadku ay u helaan nifaas ay ku nastaan, waqtigoodana ay ku qaataan, ay ku tukadaan, ay ku raaxaystaan, sidoo kalena qofka xanuunsanaya lafahantiisa uu ku socsocon karo ama markaa xaaladihiisa looga warrami karo. Dr Macow 24 saac isaga ayaa diyaar u ah korjoogteynta iyo weliba sidoo kale la kulanka markaasi qofka bukaankaasi xaaladiisa iyo waxyaaba lamid ah isaguna uu ula socdo. Farmashi dawooyinkiisa markaa iyaguna ay dhamaystiran yihiin ayaan goobta ka maqnayn, daawooyinkaasi oo ah kuwa inta badan laga keenay qaaradda Yurub, hadday ahaan lahaayeen dalalka Britain iyo weliba sidoo kale dalka Jarmalka, oo doctoorku uu xiriiro fara badan la leeyahay, sidoo kalena xarumo caafimaad markaasi uu ku leeyahay. Qalabyada kala duwan sida ICU-ga, kuwa wadnaha lagu baaro, keliyaha lagu dhaqo iyo weliba sidoo kale xanuunada kale ee uurku jirta kuwa loogu talagalay ayaan meesha ka maqnayn. Baaritaanada kala duwan ee dhiigkarka, sokorta iyo weliba sidoo kale xanuunada kale ee la halmaala oo uu ka mid yahay markaasi isaguna thyroidka ayaa kamid a kuwa meesha aad ka helaysid. Soomaalida oo inta badan gaaska la xanuunsan oo dhibaatooyin kala duwan ka qabtana waxaa loo hayaa tuubooyinkii markaasi la gelinaya dhinaca gaaska iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo loogu talagalay in dadka gaaska qaba markaasi iyaguna lagu daweeyo. Laysarada loo isticmaalo xanuunada ama markaasi burooyinka kale ee gudaha ku jiro ayaa iyaguna hawl qayb ka ah waxyaabaha Dr Macow Aweys aad ka helaysid xaruntiisa Mo Aweys International Hospital. NHIF ta oo ah adeega caymiska caafimaadka qaran ee dalkan Kenya ayaa sidoo kale qayb ka ah. Haddii qofka uu haysta kaarka, wuu isaga daweyn karaa isaguna, oo fursad fiican ayuu u haystaa in markaasi qaybtiisa uu ka noqdo ama uu isaga daweyn karo si markaasi qaybtiisa isaguna uga qaato iyo waxyaabaha kale ee la halmaala ee markaasi isaguna aragtiisa qaybaha kale ay ka qayb geli karaan. Qaybahaasi oo dhan ayaad ka helaysaa Mo Aweys International Hospital. Intaasi inkasii badanna waa uu ku hayaa. Qofkii doonaya markaasi isaguna inuu doctoorka si gaara ula xiriiro, waxaa haddaba uu xiriir kala sameyn karaa emailka shaashada idin kaga muuqdo, oo halkaasi warqad ama fariin aad u qori karto, isaga ayaa deg deg kaaga soo jawaabi doono. Qofkii u baahan in telefon toosa uu ku hadlo ama markaasi uu soo wacana, nambarada shaashada ku qoran xayeysiiska kadib ayaad sawiran kartaa, qoran kartaa, hadba midkaad jaanis u hesho. Kadibna fursad waxaad u haysataa inaad la soo xiriirto Dr Macow Aweys si markaasi adiguna fursad kale aad ugu hesho ka qaybgalka dhinaca barnaamijkiisa iyo weliba sidoo kale aragtiyada aad rabto inaad markaasi adiguna ka dhiibato, sidoo kalena daweynta iyo waxyaabaha kale aad ka helayso. Qalabka baaritaanada caafimaadka iyo weliba sidoo kale dhiigaga ayaa qaybka iyaguna oo lagugu siinayo muddo daqiiqado gudahooda, iyadoo qofkii iska daweeyay doctoorkuna uu muddo saddex jeera ku noqnoqon karo si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad, dawooyinkii la siiyey waxa iska bedelay, waxa kusoo kordhay iyo weliba sidoo kale hanaanka kale ee markaasi talooyin lagu siinayo marka ugu dambeysa ee xanuunadaas iyo waxyaabaha kala duwan iyaduna lagu daweeyey. Waxaa sidoo kale kamid ah Doctor Cali Macow Aweys 30 sano in ka badan oo uu shaqaynayay arrimaha uu aada uga shaqeeyo dhinaca hormoonka dumarka, oo markaasi rag iyo dumar badan oo markaasi iyagu aan awlaad lahayn Ilaahay gacantiisa uu dawo ugu daray, deetana awlaad ay heleen, oo aada uga shaqeeyo arrimaha hormoonka iyo waxyaabaha lamidka. Dhammaan qaybahaasi oo dhan waxaad ka helaysaa Mo Aweys International Hospital oo ku yaala 10 Street, oo markaasi iyaduna aad kala xiriiri karto. Dib ayaan ugu noqonaynaa barnaamijka iyaga oo horey aan idinkugu sheegay inaanu caawa kaga hadlayno dhinaca mindhicirada, oo markaasi kamid a qaybtii ugu dambeysay ee dhinaca uurku jirta, oo caawa aan soo qaadayna hadduu Allaha awood la yidhaha. Idinkoo wada og inaanu horey uga soo hadalnay dhinaca caloosha, beerka, wadnaha, sambabada iyo weliba sidoo kale keliyaha, oo dhammaantoodba aan soo qaadnay hadduu Alla idmo. Qaybaha xiga ayaana usii gudbi doonaa toddobaadyada soo aadan. Doctoorka oo ku maqnaa magaalada Muqdisho dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay, islamarkaana barnaamijka halkaasi aanu ka wada daadihinaynay, ayaa mar kale caawa dib ugu soo laabtay magaalada tan Nairobi, isagoo markaasi berri oo Sabti hadduu Alla idmo dib u fadhiisan doona ee xaruntiisa Mo Aweys International Hospital magaalada tan Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street, halka uu ku qaabili doono bukaano fara badan oo markaasi iyagu horey nambaro usii qaatay tan iyo intii uu maqnaa, iyadoo kuwa kalena weli ay fursad u haystaan in nambaradooda iyo qeybaha kale markaasi iyaguna ay ka qayb qaataan. Aan soo dhaweeya marka hore Dr Macow Aweys si aan usii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijkeyga. Soo dhow, doctor.
Bismi illaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo, ma aragti, waxaan rabaa marka labaad inaan salaamo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad aad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta ay joogaanba.
Wacalaykum asalaam. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Weli daawadayaal, fursad waxaad u haysataan adinkana inaad markaasi wixii fariimaha aad rabtaan aad noogu soo qori kartaan dhinaca Facebook iyo fariimaha kale. Hase haatee waxaan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo saddexda qeybood ee barnaamijkayga uu ka kooban yahay. Waa qeybta koowaad oona kaga hadalna cudurrada caalamka ka jira sida COVID-ka iyo waxyaabaha lamidka iyo waxyaabaha isbedbedela, iyo weliba sidoo kale qeybta labaad oo aanu kusoo qaadno hadba markaasi mawduuca aanu ugu talagalnay inaanu habeenkaasi ka hadalno. Caawa waxaa diiradda inoo saaran mindhicirada oo aanu ka hadli doonaa si weyn oo faahfaahsanna uu doctoorku markaasi hadduu Alla idmo aragtidiisa ugu soo gudbin doono, iyadoo markaasi bulshadana ay wixii aragti qabaan nagala qaybgeli karaan. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysana waa qaybta aan siino daawadayaasha oo iyaguna ay fursad u heli doonaan hadduu Alla idmo in wixii kale ee markaasi telefon ah ayaguna ay uga qayb qaataan su-aalaha la xiriira xanuunada kale ee qabaana markaasi ayna weydiin karaan hadduu Allaha uu wada la yidhaahdo. Aan soo dhaweeya mar kale doctoorka on ka codsado bal inuu faahfaahin naga siiyo arrimaha COVID iyo cudurrada kale ee markaasi la halmaala, iyadoo tan iyo 2019-kii dhammaadkeedii markii xanuunkan uu soo bilowday ilaa iminka doctoorkana arrintaasi uu ka hadlayo si markaasi wacyigelin badan uu uga siiyo bulshada, isla markaana dad badan uu ugu baraarugaan xaaladaha kala duwan ee soo kordhay. Soo dhawo, doctor, mar kale.
Maxamed Cibaar Diiriye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaas markaan ka gudubno, aan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno inaan ka hadalno oo wakti hore aan bilowno inaan ka hadalno COVID-19 coronavirus. Ka daali mayno, waa sheegaynaa mar kastana, waa ku bogaadinayaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, khaasatan dadka jooga Yurub iyo Maraykanka ayaan waxaan leeyahay horta kuwaas ayaa khatar ku jira. Kuwa Kenya joogana kama maqna. Maxaa dhacay? Nairobi, magaalada Nairobi waa qabow. Waxaa kaloo jira Yurub bay habeen iyo maalin diyaaro ka socota oo diyaaradii baa soo gelaya magaalada, waa la keenaya. Marka COVID-19 coronavirus hadda wejigii buu bedeshay, weji cusub buu lasoo baxay oo la yidhaahdo Omicron 527 oo aad iyo aad khatar u ah. Khatartiisa maaha inuu ku dilayo, laakiin waa ku fariisinayaa, shaquu kuu diidayaa, dhibaato badan buu kugu sameynayaa. Dhibaataduu sameynayaa waxaa ka mid ah sambabka inuu kaa dhibaateeyo, wadnaha inuu kaa dhibaateeyo, keliyaha inuu kaa dhibaateeyo, maskaxda, neerfaha iyo murqaha inuu kaa dhibaateeyo. Hadduu intaas kaa dhibaateeyo, aadan joogsan karin, aadan socon karin, aadan shaqaysan karin. Hadda maantaan akrinayay maaragtii Jarmanka congresska socday, post COVID wax la yidhaahdo, marka COVIDka uu qofka ku dhaco ka bacday, dad dhalinyaro oo 30 jir ah ayaa shaqada ka joogsaday, aan shaqayn karin, aan socon karin. Kuwaasa hadda lagu mashquulsan yahay sida loo daweyn lahaa, loo heli lahaa dawo post COVID lagu siin lahaa. Marka haddadan waxaa mataqaanaa Maraykanka waa la bilaabay in mataqaanaa tilaalka afaraad la siiyo. Yurubna hadday bilaabayaan, bishan September dhammaadkeed way bilaabayaan tilaalka afraad in la qaato. Marka waxaa la leeyahay baalkan wejigiisa markasta wuu bedelanaya. Marka qabowga oo jiro dhulalkaas, hadda qabow baa imaanaya, weliba khaasatan Yurub qabow baa imaanaya. Qabowga markuu yimaado waa marka dhibaatadiisa ay fara badan tahay, layskuna daaran karo. Waxaa lagu soo rogayaa hadda dhulalka Yurub maskarkii in la qaato ayaa laisku soo rogayaa, salaanta iyo in laga feejignaado, maskadkaada qaado, haddii kale cudurkan waa ku haleelayaa, ma ka badbaadaysid. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilaah wax badbaadin kara. Cudurkaas ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Marka ka hortagga ha la badiyo, ha la fiiriyo. Mataqaanaa haddii cudurka uu kugu dhaco waa ka badbaadaysaa, laakiin ha ka badbaadid maxaa tahay? Waa dhibaata ku haysato, waa fadhinaysaa, wax aad samayn karta mala, carruurtaada ma korsan kartid, mala ciyaari kartid, marka maba lagu soo dhawaan karo. Markee maskaxdaada isla hadal baa bilaabaysaa, waa dhibaato fara badan buu kugu sameynaya. Marka ha laga taxadaro cudurkaas, ha laga taxadaro.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys. Si wanaagsan ayuuna markaasi inooga baraarujiyey arrimaha la xiriira dhinaca cudurkaasi oo aad moodid weli in dunida uu ku jiro. Doctore, dad badan oo weli waxaa jira tallaalkii aan qaadan xanuunkaasi COVID-19, hase haatee laga yaabo inay naawilayaan dhinaca tallaalkaasi, hadday tahay qeybtiisa koobaad, labaad, saddexaad oo ah kan boostiga imika lagu sameynayo. Arrintii tallaalka maxaa iska bedelay? Maxaa soo casriyoobay? Maxaa laga deeriyey? Bal arrintaas haddaad markale noogu celiso.
Maxamed Cibaar Deeriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteedu waa aad bay muhiim u tahay.
Yurub iyo adduunkaas hor u maray waa la yaaban yahay. Hadda cudurkan COVID-19 hadda Chinesku ku dhegan yahay ee Asia aad buu ugu jiraa, Yurub waa ku jiraa, Maraykanka waa ku jiraa, waa la dhibaataysan yahay. Adiga dhibaata haysa ha hayso, laakiin hadda waxaa lala yaaban yahay ayagoo saddex tiraal laga qaatay ayuu cudurkii haddana kugu dhacaya. Muxuu sameynayaa? Difaaca jirkaaga wuxuu yaqaanaa karoonihii hore, hadda wejigiisoo bedeshay, asagii baa isbedelay. Markuu asaga ku soo galo aadan garan karin, ma garan kartid. Markuu kusoo galo waxa waaye weji kaluu wataa, difaacii hore aad wadatay waxba ka tari maayo. Marka saa daraaddeeda laleeyahay hadda tilaalka saddexaad ninkii aan istilaalayno aan tilaalneen, kaas khatar buu ku jiraa. Kaas inuu taxadarkiisa weliba aad u farabadiyo ayaan kula talinayaa. Maxaa jira dhe, cudurka waa cudur baas weeyaan. Ninka qofka aan talaalneen Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin waa ku dilaya, waa la hubaa taas. Ilaahay ayaa wax dili kara, dilaana waa Ilaahay, laakiin sidaas ay tahayna bahalkan waa khatar, wejiguu bedelanaya. Saas daraaddeeda waxaa la leeyahay hadda bal kan qaboowaha la sugaayo ee inuu isa soo sii bedelo, kan laftigiisa hadda jooga ayaa isa sii bedelaya laleeyahay. Marka waxaa la rabaa mid booster la yidhaahdo oo talaal hadda kana hadda jooga iyo kan soo socdo oo la filayo ka hortagayo in la qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Maco Aweys. Daawadayaal, weli STN ayaa toos u daawanaysaan. Barnaamijkayga bandhiga ayaynu ku guda jirnaa, gaar ahaana markaasi qeybta aanu ugu talagalnay dhinaca COVID-ka oo iminka inaga dhamaatay. Goordhow waxaa markaasi nagu soo maqan mawduuc aad iyo aad u xiiso badan oo doctoorku uu ku dheeraan doono hadduu Alla idmo inuu faahfaahiyo, waana qeybta mindhicirada oo markaasi aanu ugu talagalnay caawa in dad badan markaasi iyaguna wax badan ay ka ogaadaan. Dad badan ayaa sheegtay in mindhicirada la maroojiyo oo caloosha laga qabto oo dhibaatooyin kala duwan ay jiraan, oo waxaasoo dhan hadduu Alla idmo waanu ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Weliba qaybta muhiimka ah ee ka qayb qaataan hadday tahay dheefshiidka iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee markaasi muhiimka u ah ee jirka, xanuunada ku dhaca hadday yihiin kuwo fudud, kuwo culus iyo weliba sidoo kale kuwa dhexdhexaada ayaan iyaguna fiirin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka doonaya inay qortaan nambarada markaasi isbitaalka Moa West International Hospital ay kala xiriiri karaan. Haddaba xaysiiska soo gelayo goordhow shaashada ayaad ka qoran kartaa nambarada, ama haddaad telefon wax sawira haysata sawiro kadibna dib u qoro oo si aysan kuu dhaafin oo macnaha deg deg kaaga noqonin. Markaa fursad ayaan siin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale ayaan dib isugu soo noqonaynaa daqiiqado kadib, annagoo markaasi si anba qaadi doona qaybaha kale ee barnaamijka. Moa West International oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa West International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa West International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa West International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa West International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan. Weli STN ayaan ku guda jirnaa iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee markaasi aanu kaga hadlaynay arrimaha dhanka caafimaadka. Doctor Cali Maco Aweys ayaa martiino ah. Dhawaan ayuu kasoo laabtay magaalada Muqdisho, Mar kale ayuu caawa diyaar inoogu yahay. Berri oo Sabtiga laga bilaabana wuxuu toos u fariisan doonaa, hadduu Alla idmo, xaruntiisa Moawes International Hospital, oo markaasi dad badan iyaguna halkaasi ay ku arki doonaan. Dadka teleefanada soo garaacaya waxaan rabaa inaan ka codsado fursad yarna siiya, dib ayaan markaasi fursadiina idiin siin doonaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah qaybtii ugu muhiimsaneed ee barnaamijka ayaa goordhow inoo bilaabanaysa, oo ah qaybtii aanu kaga hadlaynay mindhicirada. Hase haatee wixii su-aal aad qabto noo sii qor, meel sii dhigo, TV-ga iska sii gaabi, usii diyaar garow in markaasi aad noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijka ka qayb galo, si aan lagaaga horumarin, adiguna fursadaada aad u hesho. Waa hagaag, mindhicirada ayaanu ka hadlaynaa hadduu Alla idmo, oo ah qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka iyaga, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca uur ku jirta. Horeyna waxaan uga soo hadalnay qeybo badan oo ay kamid yihiin markaasi caloosha, sambabada, beerka, wadnaha iyo weliba sidoo kale keliyaha, oo iyaguna aanu kasoo hadalnay. Caawa mar kale waxaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo dhinaca mindhicirada, oo aan rabno bal dad badan in iyaguna ay wax ka ogaadaan xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka haysto iyo sida markaasi ay u shaqeeyaan ee dhammaantoodba. Soo dhawo mar kale, Doctor Cali Macaawis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, mindhiciraha. Mindhiciraha waa maxay? Qofka bini aadamka ma u baahan yahay? Maxay shaqadeedii tahay? Muxuu ka shaqeynayaa? Waxaad arkaysaa qofka bini aadamka markuu cuntada cuno, nafaqada cuntada ku jirta beerka ayay u dhacaysaa. Beerka ayaa nafaqa saaraya oo jirka ku celinaya. Wixii sun ah kelidow geenaya, wixii biyo ah, wixii maaragtay adagna mindhicirahu geenaya. Mindhiciraha waxa waaye shaqa waxay qabataa aada iyo aada muhiim u ah. Marka ugu horeysa biyaha jirka u baahan meesha laga soo celiyo waa meesha. Marka labaad, meesha wasaqda maaragtay jirka soo gasha laga bixiyana waa meesha. Marka mindhiciraha haddii aad ka jirato, dhibaataa kaa qabanaysa. Dad badanoo waxaa jira saxarada ku dhibaysa oo saxarada ku adag. Horta kuwaas tala waxaan ku siinayaa: saxarada hadday kugu adag tahay, ku dadaal inaad saxarada jalciso. Maxaa dhacay? Saxarada hadday adkaato, cancer buu hadhowdii kugu sameyn karaa oo cancer buu kugu noqon karaa. Waxaad ma la yidhaahdo mataqaanaa adeega saxara adeega, obstipationka, waa khatar. Marka waxaan leeyahay iska jira taas. Marka sidee baad ku jilcin kartaa adoon daawo qaadanin, aduu wax daawo afkaaga aadan saarin ayaad jilcin karaysaa? Waxaad ku jilci karaysaa, hadda si fiican dhegeyso, salaada subax markii aad soo dukato, aada dukato, hal galaas ama laba galaas oo biyo aad cabaysaa subax walba.
Biyo cad.
Biyo cad aada cabaysaa. Haddii laba koob oo biyo aad cabto, saxaradaada way jilcan tahay. Ma u baahnid daawo, ma u baahnid wax lagu jilciyo, ma u baahnid waxaas oo dhan uma baahnid. Laakiin hadday kugu adkaato oo aad wixii aadan baxaynin, 3 maalmood haddii aadan saxaroonin, dhibaato kuuma laabna, waa dhibaato aad u fara badan baa ku haysta. Marka waxaan leeyahay horta saas ha la ogaado. Marka waxaan rabnaa, caloosha maxaa ku dhici kara? Caloosha cuduro fudud iyo cuduro adag ayaa ku dhici kara. Kuwa fudud aan ka bilowno. Kaba dhig mataqaanaa waxaa la leeyahay laba biyoodka. Laba biyoodka adiga waxa waaye Yurub adoo degan, haddii aad Africadan timaado Nairobi oo aad tiraahdo aniga Nairobi baan rabaa inaan dego, ilkahaaga hadaad ku rumaysato biyaha, shuban baa kugu dhacaya, waa shubmaysaa haddaad meelahaas ka timaado. Marka meelahaas biyahooda waa sterile, waa la nadiifiyaa biyaha, waxaa laga dilaa bacteria laga dilaa inta, laakiin biyaha bacteria wuu leeyahay. Haddii aad fiiriso dadka degan ma aragtay Yurub, kuwa Africa degan ayaa difaacooda xoog badan. Kuwa Yurub jooga, weliba kuwii Africa ka tegay oo Yurub tegay, difaacooda waa hoos u dhacaya. Waxaa jira cuntooyinkaas iyo waxa meesha yaala iyo biyahaas ayaa kaa dhigaya difaacaaga inuu hoos u dhaco. Haddii inta aad timaado iskamaba celin kartidba. Biyo yar haddaad cabto, waxaa shuban aad bilaabaysaa, waa infection caloosha galaya, bahallo weeyaan ayaa ka samaysmaya. Marka waxaa gala cudurada bahallada gala, waxaa la yihahdaa E. coli wax la yihahdo ayaa caloosha hoose gala. Kor caloosha kor H. pylori bacteria iyo campylobacteria wax la yihahdaa gala. Caloosha hoose mindhiciraha waxaa gala E. coli wax la yidhaahdo, Pseudomonas aeruginosa wax la dhaho, Haemophilus influenza wax la yidhaahdo, iyo waxaas oo dhanaa gala. Marka haddii caloosha waxaas uu ku galo, shuban baa imaanaya, waa shumaysaa. Waxaa kaloo jira Africadan jirta amoeba oo Soomaalida yidhaahdaa, laakiin afka qalaadka waxaa lagu yidhahdaa amoeba, amoeba histolytica and cystica la yidhahdaa. Amoebahaas iyo Giardia lamblia wax la yidhaahdo ayaa caloosha ku dhacaya. Waxaa kaloo jira cudur kaloo Africa khaas u ah oo la yidhahdo Ascaris lumbricoides, waa gooryaanka oo caloosha gala. Marka Africa cudur oo gooni u ahaa jiro ayaga ku dhaca oo kuwaasna mindhiciraha gala. Kuwaas markii laga baxo, waxaa jira cudur difaaca jirka oo ka yimaado. Laba cudur weeyaan. Midna waxa uu ku dhacaa dhalinyarada, weliba 20 jirka ayuu ku bilaabanaya, waa wax adag. Midna ma taqaannaa markaa 30 jir, 35 sano markaad gaarto ayuu bilaabanayaa iyo wixii ka bacda. Colitis baa la yidhahdaa, colitis. Colitiskaas labada nuuc ah, midna waxaa la yidhahdaa Crohn, midna ma taqaannaa waxaa la yidhahdaa ulcer, colitis ulcer. Midna waxaa la yidhahdaa morbus Crohn, Crohn disease. Colitis disease iyo Crohn disease baa loo yaqaana. Marka Crohn disease iyo colitis disease sidee baa lagu kala garan karaa? Waxaa lagu garanayaa markuu Crohn disease uu yahay, maalinkii shan jeer, toddoba jeer, sideed jeer, sagaal jeer waa shubmaysaa oo biyo ah, waa dhammaanaysaa adiga dhan, biyo haddaadan cabin oo jirkaaga nafaqa aan gelin. Marka cunto kastana waa ku dhibaysaa, maba cuni kartid. Waa Crohnka, biyo cad baa kaa baxaya. Shan jeer aan shubmaa maalinkii, lix jeer aan shubmaa maalinkii buu takhtar kugu imaanaya. Haddii uu ninka yar yahay, hooyadiisaa la socota, waxay ama aabihiis, wiilkayga ayaamahan oo dhan waxaa loogu maarlayahay shuban iska taagan oo maalinkaas oo dhan soconaya, wax kasta haddii laga qabtay, wax kasta la siiyey, joogsan maayo. Markaas waa marka loo baahan yahay qof aqoontiisa leh, special person oo og shaqadan yaqaan. Colitis, Crohn disease aa la yidhahdaa. Marka waxaa kuusoo haray Crohn, colitis disease, ulcer aa la yidhahdaa, colitis ulcer disease weliba aa la yidhahdaa. Waxay noqonaysaa mandhicirihii hoose ayaa nabro yeelanaya, dhiigaya. Marka maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya wax la yidhaahdo saxaradii dhiig baa soo baxaya. Marka maxaa marka dambe shuban, shuban dhiig ah, biyo dhiig caadi ah wulululub iska soo dhahaya. Waa almajiir baa ku qabsanaya, albir qushayaa tegaysaa, dhiig baa shubaysa. Colitis ulcer la yidhahdaa. Isaga laftiisa waa khatar. Maxaa dhacay dhe? Kaasaa ka khatar badan kan kale. Kaas dhiigbaxa u dhimanaysaa, dhiigbax. Haddii aad yaraysato, aadan hore ka cararin, dhiigbaxa baa ku dilaya. Colitis ulcerka waa khatar labadaba. Ilaah baa daawo bixiya, caafimaadna Allah bixiya. Waa la daweyn karaa, wax la daweyn karo, laakiin waa horta marka ugu horeysa in la ogaado labadii cudur, laga ogaado, baaritaan la geliyo, colonoscope wax la yidhahda la gelinaa. Hadda caawa idin tusi doonaa meeshaasa la gelinaya oo la soo fiirinaya. Marka nabrahaas hadduu jiro furan, ulcerka la leeyahay na waa la arkayaa, colitis ulcer. Haddii nabrihii ay yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba, markiiba shaqaa laga qabsanayaa, flebooyin iyo daawooyin iyo adduun baa lagugu shubayaa. Haddii adiga 3-4 maalmood lagu sii, waa joogsanaya, wixii oo dhan waa joogsanaya. Laakiin daawada lama dhaafi karo, waa abadiya. Taasaa dhibkeeda ay leedahay. Sida cudurada kale ayuu asaga laftigiis daawadeeda loo qaadanaya, laakiin daawadaas haddaad qaadanayso oo cuntooyinkaaga xoogaa iska ilaaliso waxyaala qaarkood, waad ka badbaadaysaa. Marka labadaas cudur ayaa ugu daran. Marka waxaa kaloo jira oo kuwa cudurada fudud uu yahay dysentery, wax la yidhaha dysentery. Annaga waxaan dhihi jirnay Soomaaliya, horaan xasuustaa, dysentery ay haysa, dysentery ay haysa, dysentery la yihahdaa. Waa shuban maalinkaas iska imaanaya, adiga haddaadan cararin laftigiisa. Hepatitis A waxa la yidhaahdo shuban buu leeyahay. Hepatitis A B a C ma aha eega oo laftigiisa, laakiin si fudud loo daweyn karo. Shuban buu leeyahay oo joogto ah haddaan wax ka qabanin. Saas intaasoo cudur buu u kala baxaa, Cibaaro.
Waa hagaag, doctore. Cudurrada marka culus ee kansarku ka mid yahay ee aad sheegtay inuu saameeyo dhinaca mindhicirada, marka laga taga saxarada adag ee qofka keentay, infectionna ma jiraan iyagu inta ku dhaca isu bedela ee dhinaca xanuunkaasi oo saameyn ku yeelan kara dhinaca mindhiciradaasi?
Maxamed Cibaar Diiriye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad baa umahadsantay. Cudurkan la leeyahay colitis ulcer, haddii si fiican daawo aadan ugu helin, aan si fiican loo daaweyn, cancer buu isku bedelayaa. Hadduu kansarka isku bedelo, waxaa markaas imaanaysa in calooshii qalitaan la sameeyo, meeshii o dhan la jaro, inta aad ka saxarooto dhinaca inaan mataqaana laga saxaroodo laga soo bixiyo, anus praeter la yihahdaa, kaas in la sameeyo. Marka waa jiraa infectionadaasayta qaarkood waxaa jira, maaragtay, inuu kansar dhaliyo.
Waa hagaag. Dad badanoo waxaa jira xanuuno kala duwan qaba ay keentay adkaanta dhinaca saxarada oo kale, waxaa loo yaqaano baabasiirka Soomaalida ay u taqaano oo kale, oo iyagu laftigooda sababa. Kuwa iyaga ah dhibaato intee la eg bay mindhiciradana u geystaan xanuun ahaan ama markaasi caafimaadka qofkana dhibaato intee la eg bay u geysanayaan iyagana?
Maxamed Cibaar Diiriye, su-aashan laftigeed waa su-aal muhiim ah. Maxaa dhacay? Soomaalida ayaa u badan caloosha waxay u maleeyaan baawsiirka ku yaalla inuu calooshana saameyn ku yeeshay. Isku shaqa ma aha. Baawsiirka wuxuu ka imaanayaa calool adeega, taas waa la hubaa. Baawsiirka la sheegayo calool adeegaas maxaa jira oo keenaya? Iixda waxaa ugu badan baawsiirka oo ku dhaca dumarka, maaragtay, markay dhalmada ay xoogaa dhalaan, laba, saddex, afar hadday dhalaan, baawsiirkaas wuu imaanaa. Maxaa dhacay? Soo riixidda ay soo riixayaan. Kuwa, maaragtay, alaabta qaada, kor u qaada, baawsiir ay u badan yihiin. Kuwan, maaragtay, Yurub kuwa la jecel yahay oo kuwa heesa, maaragtay, kheelada miran.
Aad iyo aad.
Kuwaas lafto baawsiirka markay daasay tay dhahayaan, maaragtay, naago oo kheyla iyo niman kheylinayo, iska kheylinayo.
Fadhiga badan.
Ha, fadhiga badan baawsiir uu leeyahay laftigiisa. Marka waxyaalo badan ayaa keena, laakiin baawsiir mandhiciro guda u galo oo dhibaata ma jirto.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctore. Dawo ahaan marka la fiiriyo, waxaad ka shanqarisay in inta la jaro mindhicirkii gaar loo soo bixiyo, iyada laftirkeeda la daweeyo. Marka laga tagay E. coligan iyo xanaanka loo daweynayo ee ulcerska isagu keenayo, haddii kansar uu ku dhaco ama markaasi dhibaatooyin kala imaado, ma jiraan qaab tubo ahaan oo loo xiriiriya mindhicirada oo markaasi iyada laftigeeda inta kabisi wax lamida lagu sameeyo qofka xalkiisa caadi kusoo laaban karo?
Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kansarka ee colon cancer loo yaqaan waa wax aad iyo aad isaga dhibaato badan. Haddii goor hore aan la arkin, wax laga qaban karo alla abuurta ma jiro. Goor hore haddii la arko oo la garto oo adiga dhakhtar fiican aada hesho oo garan kara, haddii inta tubada laga soo bixiyo waa badbaadiyey, Ilaah baa ku badbaadiyey, laakiin geedkaas dhaqsi buu u saaqaa.
Aad iyo aad.
Calooshaas colon cancerka waxaa la yidhaahdo, sambabka, pancreaska, maaragtay, ama ganaca loo yaqaan, saddexdaas ayaa ugu daran, iyo dumarka naaska iyo makaanka. Cudurkooda hadduu cancer ku dhaco, dib degdega u saaqeeya. Marka horta hadda caawa waa kan calooshii mindhicirihii, waa meesha uu colitis ulcerka ku dhaco iyo meesha Crohnka ku dhaco. Hadda waad arkaysaan, kor baad arkaysaan, Crohn baa ku qoran kor, kan kalena colitis ulcer baa ku qoran. Colitis ulcer gobolkaas ayaa ku dhacaya oo gaduudan. Crohnkana mataqaana wuxuu ku dhacayaa dhinacan, dhinacaas kor, meeshaas iyo dabada hoose meesha u dhow ayuu ku dhacayaa. Horta bahalka intaas waaye. Marka tubada gadaal la geliyo, waxaa la fiirinayaa meeshaan oo dhan baa la fiirinayaa. Marka Crohnka waa la garan karaa, waa gabal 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 waaye, gabal gabal Crohnka markii la galo. Waxaa ugu daran meeshaas oo mataqaanaa ku yaala appendixka ku yaala. Appendix waxaa la yihahdaa, anaka appendicida waxaan dhihi jirnay, waxaa dheer oo meesha laadlaada dibka u eg, waa appendicidka la sheegayo ayaa meesha ku yaala.
Marka colitiskana markii aad caloosha soo gashayba gaduudkaasaa kaa hor imaanaya. Tubada waatan, saasaa loo gelayaa calooshii, saasaa loo gelayaa, alaa loo dhexgelinayaa, kor baa la geenayaa. Tuubadaas oo nin aqoontiisa lee ku gelin kara. Markii meesha la geliyo tuubadaas oo kor la geeyo, waa la garan karaa xaggee laga hayaa qofkan. Hadda ninkan uu kor gelinayo colonoscope baa la yidhahdaa. Markuu geliyo wixii dhaawaca laga soo qaadayaa, dhacaan laga soo qaadayaa, biopsy wax la yidhaahdo ayaa la sameeyaa. Inta meesha la dhaqo ayaa la fiirinayaa ma cancer ba mise maaha. Spooling waa leeyahay, waa la dhaqayaa, biyaa lagu shubayaa, drag drag waa lasoo dhuuqayaa meesha. Marka horaaba mataqaana 24 saac, adiga 2 maalmood iyo 2 habeen adoon waxba cunin baa lagu shubminayaa, shuban lagaa keenayaa caloosha intay nadiifto, markaasaa la gelinayaa bahalkaas, saas loo gelinayaa. Marka saas daraaddeed waa la soo ogaanayaa wuxuu yahay ma Crohn ba mise waa colitis, saasaa lagu ogaanaya, ama cancer hadduu jiro saasaan ku ogaanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Moa West International Hospital waad ka heleysaan tubooyinkaas iyo kuwo kale oo markaas iyaduna la isticmaalay. Su-aasha marka waxay tahay, tubada iminka noocan loo isticmaalaya iyo tan gaaska ee qofka la gelinayo, maadaama ulcerska ay ka mid yihiin weli waxyaabaha laga hadlayo, kala duwanaanta udhexaysa maxay tahay?
Maxamed Cibaar Deeriya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxay ku kala duwan tahay marka kan gadaal la gelinayo xoogaa way ka weyn tahay tan afka hore la gelinayo. Waxaa jira kan halkan la gelinayo gastroscope-ka waa mid yar, weliba hadda midda annaga aan ka keennay dhulka Jarmanka waa mid iyado dhan oo yar weeyaan, oo markaad saas aad tiraahdo aad gelinayso, aad wax dhibaato aan jirin, markiiba aad arki karto wax kasta aad rabto. Gadaal tan kalaada way ka yara weyn tahay xoogaa, waa inay ka weynaataa.
Size ahaan.
Maxaa dhacay? Mindhicirtiibaa weyn. Marka hadda halkan aad soo marayso waa meel yar, laakiin kaas waa meel weyn ood saas aad u socon karto, waana bahal weyn aad haysataa, nalalkiisa xataa ka fara badan oo ka nuur badan.
Aad baad umahadsan tahay. Dad badan ayaa doonaya weli inay arrintaas wax badan ka bartaan. Moa West International Hospital dhammaan waad ka wada helaysaa labada dhinac. Waa hagaag daawadayaal, telefonada ayaan markan fursad u siinayaa daawadayaasha, maadaama waktigii iyagu ay lahaayeen iminka la gaaray. Telefonka shaashada ka muuqda ayaad naga soo wici kartaa ood nagala soo xiriiri kartaa, adinkoo weliba sidoo kale naga gaabinaya TV-yada, adinkoo mahadsan, si markaasi aanu isu maqalno. Su-aasha aad rabtaan aad noo weydiisaan, annaguna jawaabta aad naga sugaysaan markaasi aanu idiin siino, oo doctoorka markaasi wax allaale wixii jawaaba ee idin haya isaguna idin siiyo. Waxaadna ogaataan su-aasha oo la fahmo inay tahay jawaabta ee qayb ka mid ah oo markaasi qofka isaguna uu kusiin karo. Haddii laakiin su-aashaadu la fahmi waayo, TV kugu dheeraado, xaalkuna si kale kugu noqdo, waxaad ogaataa wax isfahana inaanu jiraynin oo su-aashaadna weydiisay jawaab aan ahaynba laga yaaba in lagu siiyo. Si laguu fahmo, TV-ga gaabi, xaggaan iskala soconna hadduu Alla idmo. Telefonka ah, markaad telefonka dhamaysato oo su-aashaada aad dhamaysato, TV-gaaga dheerayso si aad u sugto jawaabta doctoorka uu ku siinayo. Haddii kale ahayn, banaanka istaag, kusoo hadal telefonkaaga, su-aashana weydii. Kadib markaan bay ku dhahno, dib ugu noqo qolkaaga, dhegeysa marka jawaabta doctoorka uu ku siinayo. Nambarka shaashadda idinkaga muuqda ayaad haddaba naga soo wici kartaan hadduu Alla idmo. Waxaana fursad u siinayaa daawadayaasha markaasi soo gelaya khadadka telefonada ee doonayo inay iyaguna barnaamijka nagala qayb qaataan hadduu Allaha uwadi la yihahdo, si markaasi aragtidooda iyo weliba wixii su-aale ee iyaguna ay qabaan ay haddaba inoo weydiin karaan, oo markaasi fursad aan usiin karno inay barnaamijka nagala qayb galaan. Khadka ugu horeeya caawa, hallo STN.
Halo.
Soo dhawow, magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Magacayga Mukhtaar waa la dhahaa.
Mukhtaar, xaggeed naga soo wacday?
Gaaris, Gaaris.
Mukhtaar, codkaaga igu hooseeyo.
Gaarisaan joogaa.
Mukhtaar, haye, Gaarisaa joogtaa, su-aashaada?
Haa walaal, waxaan weydiin lahaa, su-aalahan weydiin lahaa horta cudurkan matalanba ama macaanka ama dhiigkarka, wax lagu garto calaamada mu jira ruuxa see camal iska shakiya oo
Wax calaamadoo lagu garta miya?
Oo loo sheegay.
Haa, ruuxaan ku jirin camal ah, haddii uu camal ah uu iskaga shakiya camal ah.
Marka waa cudurka macaanka waxaa ka hadlaysid, sooma?
Iyo sokorta.
Ama waa iyo kan dhiigkarka kale camal ah.
Iyo dhiigkarka labadaba.
Haa.
Waayahay, waa ku fahmay. Maxaa xiga?
Waxaan weydiin rabay waagii horta cudurku uu socday, cudurka coronaha ee laba kun iyo adiga 2021-kii, bishii 10aad baan cudurkan isaga shakiyo oo cudurka ugu dhacay bay igu dheheen.
Bishii 10aad baa lagu yiri cudurkaasaa kugu dhacay.
Haa, wax baadha male, adigu dhakhtar aan u tegey, marka calaamadii uu sheegay buu igu yidhi.
Waaye. Aha.
Marka wad waxaan dareemay cabur badan, urtii oo iga tagtay, dhadhanka iga tegey, waxaas dareemay, mogtahay. Marka niyo dhadhankii wixii isla markii way kadib ii soo laabtay, urtii baa markii u daatay.
Igu celi.
Codka dheereene.
Dhadhankii wuu soo laabtay durba.
Waxaa kuusoo noqday urtii.
Dhadhankii soo laabtay.
Haye.
Urtii baa iga dahday marka inay soo laabato.
Dhadhankii baa kuusoo noqday, lakin urkii baa kaa tegay.
Haa, urkii marka adiga
Aha.
Laakiin muusan si fiican muna yani oo muna soo wada laabanin si fiican.
Haye.
Marka isagaana waa weydiin rabay, gaasna waan qabaa.
Marka hadda weli urtii baa kaa maqan oon weli aad usoo wada noqonin.
Adi urtii way joogtaa, waxbaa joogaa, laakiin adiga kaamil maaha mana.
Sidaad rabtay ma aha.
Ha, laakiin way joogtaa.
Gaasna waad qabtaa?
Haa.
Imise jir baa tahay? Waaya Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Waan ka xumahay, khadka ayuu ka baxay soon da'diisa noo sheegin. Wuuna ku mahadsan yahay su-aalaha uuna weydiiyey iyo sida TV-ga uu gaabiyey. Soo dhow, doctor, mar kale.
Mukhtaarow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa, Mukhtaarow, adiga kow ku salaamaya. Marka reer Gaarisa meel kasta ay joogaan Soomaalida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka su-aashaadii hore, tan sokorta waxaa lagu gartaa haraad badan iyo kaadi badan ayaa ugu badan oo lagu gartaa, haraad badan iyo kaadi badan, taasaa horta ugu badan waxaa lagu garto sokorta. Dhiigkarkan waxaa lagu gartaa ma seexan kartid, walwal baa mar kasta ku haya, wax baa kugu dhegan aadan garan karin wuxuu yahay, adiga mataqaanaa waa iska wareersan tahay maalinkaas oo dhan. Wadnaha ku garaacaya, xoogaa yar haddaad socoto wadnaha ku garaacaya, ma socon karti, waa neeftuureysaa. Dhiigkarka kaasaa lagu gartaa. Haddii aadan u bixin dhibaatay bay ku gaarsiinaysaa. Maxaa dhacay? Inuu wadnaha dhibkaa gaaraa dhici karta iyo maskaxda, stroke inuu kugu dhaco ayaa ku siganaysaa. Marka waxaan ku leeyahay horta bahalkan waxaa ugu muhiimsan dhiigkarka waa la baaraa, sokortana waa la baaraa. Wax micno ku fadhiyo weyn maaha. Haddii dhiigkarka lagaa fiiriyo oo sokorta lagaa baaro, waad og tahay inaad waxaas qabin. Iska fiiri haddii aad shakinayso inaad qabto. Taas waa qodobka koowaad ood sheegatay. Qodobka labaad, COVID-19 baad sheegatay oo urtii iyo dhadhankii kaa qaaday, dhadhankii waa soo noqday, urkii baa kaa maqan. Adiga sanad baa kugu noqoto, laakiin wuu soo noqonayaa. COVID-19 waa baxal xun, aada u xun. Wuxuu kugu reebay, ma aragti, wax la yidhaahdo dhibaatou kugu reebay, laakiin dhibaatadaas way kaa tegi doontaa, way kaa dhammaanaysaa. Hadda wixii ka bacdi iska jir, mar labaad yuuna kugu soo noqonin. Hadduu mar labaad kugu soo noqdo, dhibaata ka fara badan buu ku gaarsiinayaa. Adiga waxay ahayd hadda kii Delta la dhahay ayaa ku galay, Delta midkii la lahaa, corona virus Delta viruska kii la sheegaya ayuu kugu dhacay, laakiin nasiib baad leedahay, waad yar tahay baan umalaynaya, waad ka badbaaday urta iyo keliya hadday kaa tagtay. Dhibaatadiis waxay leedahay daal fara badan, dhibaato fara badan adiga ayaa kugu dhacaya oon la sheegi karin. Marka horta taasu waa taas. Tan saddexaad, caloosha maaragtay laga hayo iyo meelahaas dhibaatada kaa haysa laftigeed, waxaan ku dhihi karaa gaas iyo hadduu ku hayo iska fiiri H pylori bacteria, campylobacteria, cancer waxaa dhici kara ulcer wax la yidhaahdo, waxaa dhici karta wax la yidhahdo gastritis laftigiisa oo dhib badan, aada u fara u dhib badan. Iska fiiri. Marka laftigeed haddaad iska fiiriso, faa'iidaa gaaraysaa, daawada helaysaa. Ilaah baa dawo le, caafimaadna Allah bixiya. Marka isdaawee.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Khadka xiga iyo daawadaha soo gelaya ayaan siinaya. Hallo STN mar kale.
Received a reverse call request.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay daawadow. Hadda reverse call ma aqbalayno, mar kalena soo wac hadduu Alla idmo, laakiin caawa maaha. Markaan fursad kusiin doona hadduu Alla idmo. Daawadaha xiga khadka soo gelaya ayaan mar kale siinaya. Hallo STN, hallo.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Halo.
TV-ga gaabi adoo mahadsan.
Sawa.
Hallo, waa sida adiga aad garatay. Marka TV-ga gaabi. Dhibaatada TV-ga inuu kugu dheer yahay ayay qayb ka tahay. Haddaad TV-ga iska gaabiso, aniga ayadoo ismaqleyna, lakin hadduu kugu dheer yahay aaday u adagtay inaan ismaqlina. Khadka xigaan siinaya. Hallo STN.
Have received a reverse call.
Waa hagaag. Wiilkaas ama qofkaas nagu wacayo reverska, waxaan leenahay raalli ahaw, reverse ma ahan, naguma soo wici kartid adoo mahadsan, ha nagu soo wicin mar kale. Khadka xiga ayaan siinayaa. Hallo STN.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Walaalkay, waxaan joogaa Ceeldooreed.
Magacaaga ii sheeg.
Aamine Xasan baa la yidhahaa.
Aamina, haye, soo dhawow, su-aashaada.
Walaalkay, waxaa waaye waxaan qabaa lugaha ay xanuuno, maxog ay xanuuno.
Haye.
Marka waxaa la dhihi jiray mideeda kale xanuun badan baa qabaa.
Sax.
Qarqaro badan, qarqaraha hataa waa i xanuunaan, daal badan baa qabaa, madaxa wuu i xanuunaa. Marka maxoga lugaha calaacalaha hoos way ololahayo, meel ay xanuunayna ma lahan.
Haye.
Marka dhakhtar ma wax badan waa la xiriiray. Maxaa la dhihi jiray, infection aa liiga daaweeya, infection aa qabtaa, infectionka dhiig qabtaa, kii kaada qabtaan bay dhaha bas.
Infection baa qabtaa bay ku dhaheen?
Ya.
Infection baa qabtaa bay ku dhaheen?
Haa, marka isaga waan tagaa adi markaas ugu xanuunsadabo, marka waa un i duraa un.
Haye, oo infection baa lagaa duraa markaas?
Ha, ya.
Maxaa lagaa duraa?
Infectionka kaadida qabtaa ay dhahayaan.
Waaya.
Iyo infectionka dhiigga iyo waxaas qabtaa ay dhahaan, marka lugaha ay xanuune.
Haye.
Iqaac ma maxaa dhihi jiray boodaha maxoga oo ma marka qaar aan waxba qabsan karin oo fursan karin.
Si wanaagsan. Imise sanaa jirtaa, Amina?
32 sano.
32.
Haa.
Waa haye.
Marka waa xanuunka badanna waan qabaa, ilaa maxoga waxaan dhan lugaha oo dhan ay ololi mar kasta. Adi hadda lix hadda saddex cunug basan ay joogto hataa waxba ma qabsan karin aan ku dhaha marka qaar.
Si fiican.
Marka dhakhtarkan rabay bal inaan la xiriiro, wax badanna waa soo wacay, marka goor sharafka caawa hata lambarkaada aan sax u helaba.
Waad mahadsan tahay. Xaysiiska kadib shaashada numberka soo qori doona ka sawiro, kadib dib u qora hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddana waa
Anytime ayaad markaasi la hadli kartaa ama la xiriiri kartaa. Doctorkan marka ku wareejinayaa si jawaabta su-aashaada iyadana lagu siiyo. Aamina.
Hay.
Eldoret.
Aamina, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka kale waxaan rabaa adiga marka ugu horeysa, marka xigta ma taqaannaa Eldoret Soomaalida degan oo dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay, ma aragti, in dhabar xanuun iyo kuleel fara badan iyo mar walbaba kaadi iyo balaayo daawadeed in lagu siiyo, aad baan uga xumahay. Waa wax si fudud loo daaweyn karo. 5 maalmood haddii si fiican lagu helo, si fiican lagu daaweyn karo. Laakiin cudurkaaga qofkaas takhtarkaas ma una garanin. Adiga waxaad yeelaysaa takhtar aqoon u leh cudurkaaga u tag. Adiga waxay u badan tahay cudur la yidhaahdo brucella inuu ku hayo. 32 sano haddaad ku jirtana, brucella ama osteoarthritis ama arthritis wax la yidhaahdo inuu ku hayo ayaa dhici karta. Waxay ku xiran tahay cayilkaaga intuu la eg yahay. Marka waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaad yeelaysaa mar dambe kaadi ku haysta iyo dhaliyaan laga cirbadaynin, yaan lagu siinin. Maxaa dhacay dhee, waxba soo kordhin mayso. Sidaad wax u sheeganaysana waa dhiban tahay. Daawooyinkaasna inay dhib kuu geystaan bay u badnaanaysaa, aadan faa'iida ka helin. Meeshaana waxaa la rabaa wax waqti gaaban faa'iida laga helo. Soomaalida dhibkeeda waxay u badan tahay, Maxamed Cibaar Diiriyo, haddaan kuu sheego, ma inay isbaarta ma jecla.
Aad iyo aad.
Wax yar ay rabaan inay iska baaraan, kabacdi dawla oo bac loo buuxiyo. Annagana taas samayn mayno. Annaga waxaan leenahay Doctor Macow waa kada, Doctor Macow waa kan. Wax kasta sheega haddaad rabtaan. Ninkii rabana yimaada, kii aan rabina iska jooga meeshuu rabo. Laakiin muhiim waaye qofka bini aadamka in si fiican loo baaro oo cudurkiisa la helo oo dawadiisa Ilaah baa bixiya, dawa Allah bixiya, caafimaadna Allah haya. Laakiin haddii cudurkaaga la helo, caafimaadkaaga waa la helayaa hadduu Alla idmo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa daawadaha kale ee khadka ku jira. Hallo STN.
Received a reverse.
Waa hagaag, caawa dhan baad taleefonka garaacaysa daawada, haddana reverse baad noogu wacaysa, naga xishood intaa ka badan ku ducayno. Daawadaha kale khadka taleefonka soo gelayo ayaan isaguna siinayaa, iyadoo waqtigu gabagaba yahay. Hallo STN, khadka xiga. Hallo.
Aniga isoo gudbi.
Hallo STN, hallo.
Aniga igu xir.
Way daawadahaas isma maqanlo, doctoorka ayaan gabagabadiisa siinaya isaguna. Soo dhow doctor mar kale.
Maxamed Cibaar Diiriye, horta mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jir ah ana ummadda Soomaaliyeed tal dhakhtar aan ku siinayna. Marka xigta waxaan leeyahay waqtil xaadir reer Nairobi iyo gobollada dalka, magaaladan oo Kenya ayaan joogaa. Qof allaala qofkii danaynayo waxaan leeyahay kusoo dhawaada cisbitaalkayga Mao Aweys International Hospital oo xaafadda Eastleigh ku yaala, 10 Street. Kusoo dhawaadaan leenahay. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo imaan karaa, kusoo dhawaada.
Waa hagaag, barnaamijkaygii oo toos uga daawanayseen STN kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dr. Cali Macow Aweys ayaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan fursad idiin siiyo inaad ka faa'iidaysataan xayeysiiska kadib nambarada shaashada ku qoran inaad qorataan, kadibna doctoorka toos la xiriirtaan. Annagoo isku duuban, nabadgelyo. Mao Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Mao Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Mao Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayeysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Mao Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mao Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.